يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. See tihiin? Xaaladiina koramo? Anoo fiican, alxamdulilah. Adii Ramadaan tiyaarayay waa anigiyo dee xala suxuurtay oo energygayga full yahay, ma garateen? Alxamdulilah. Horta intaana videoga bilaabay, waxaa rabaa inaa ku xasuusiya inaa meesha subscribe soo saartid. Waxaa lahaa class, waa soo labistay, waa soo baxay, ma garateen? Waa daahsanaa, hurda ila tagtay. Runta Ilaahay baa nagu jecele, hurda ila tagtay. Saacad baa ku xirtay, saacadda maanta dhisa u dadaminayay. Mar dambe waxaa soo xasuustay inaa class lahaa, markaasaa kacay, isbuubsiiyey. Waxaa dhahay ka gaar, ka gaar. Classkaas waa asbuuci markii ugu horeysay aa galaya weeyaan. Awal asbuucyadii ka hore maanan dooranin, gadaal baa ka doortay maadada. Marka waxaas dhahay bal kasoo salgaar. Xaggaana tiriin qaatay. Waxaa ku dhahay tan kale waa last year baa ahay. Iisoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay si kheer igugu dhameeyo anigii dhammaan ardada dhanba, ma garateen? Jaamacadda imaaday. Jaamacadda markaa imaadayna dee classkii baa iskasii xaadiriyey. Waxa u tegay macalimadii oo yacni wax yar kadib, wax yar markii classka adigu igu hor bilowdayba, alxamdulilah, laakiin waa kasoo gaara, ma garata? Inkastoo socdahay dee ismamaanaye. Jaamacadda markaa imaaday, jaamacadda nolol caadiya ka jirta, walaal macaan. Ramadaan inay jirto adigu unbaa u maleeya, meesha nolol caadiya ka jirta. Waxaa ku dhahay reerahan, wallaahi bilaahi, reerahan maaragtaa, habeenkiina masaajidka wuu buuxaa, maalintiina makhaayado way buuxaan, si kale kuma garatiin. Marka Ilaahay intii sooma soonkaa ka aqbalo. Classkii baa imaaday. Xaggana macalimadda waxaa ku dhaxay sharxa saas u dhageysanayay. Taan walaal ardayda wanaagsan baa waxbarashada ku wanaagsanaa, ma garsan. Classka waa kasoo baxay. Macalimiintu waxay sameynayaan haddaa aragtiin caqligiina ma qaadanayo. Wallaahi sanadii hore baashaal buu iska ahaa. 10 daqiiqo kadibna class kalaa geliya oo haddana online ah. Guriga ma ka gaarayaa 10 daqiiqo. Lipstick wuu iga dhamaa, fiiriya, waa zero. Culimada ii weydiiya, qof sooman lipstick ma marsan karaa? Waa idin fudeynayaa guys. Waxaa ku dhahay markaan waxaygii marsaday, waxayga soo dhamaystay, classkan maaragtaa, classkan waa jeclahay. Jaamacaddii intaasoo sana dhiganayay hadda igu horeys maal dhaweytaa ogaaday macalimad baa xiisad nagu dhigta hadda ku qaataa. Marka classka waa calaamadsaday, iftiin fiican buu leeyahay, meel fiican buu ku yaalaa. Waxaa isdhahayaa video ku duubatay. Marka guriga kasoo baxayay baa soo calaamadsadayba. Kuwaa dhex fadhiya 12-ka maanta kama dhex baxayaan, ciil bay igu dileen. Waxa isleeyahay 10-ka daqiiq ka faa'iidaysatid, maba baxayaanba. Laba mar baa firiyay, labadii marba way dhex fadhiyaan. Marka waa iska sabr, waxa dha anaa Ilaahay u hareeye, waa iskaga soo tegay, salaadeeda iska aaday. Tan kale guys, maaragta maadada aan ku qaato insha Allah, adiga maxaa la dhahaa, videogan videoga xiga baa idinka soo sameyn doonaa. Maado waxaan ku qaataa baashaal ah, yacni eelaanjili ah, waa maado shidan, wallahi aad baa oga helay. Insha Allah dee kolley waa iska rabadaan, laakiin waa arki doontaan, ma garateen? Waa idinkaga sheekeyn doonaa. Maxaa la vlogga xigaana idinkaga soo duubayaa. Dee jaamacaddii baan kasoo baxay, waxaan isleeyahay classka kale aa ka gaadhid, ma garateen? Jaamacaddii baan kasoo baxay, gurigii baana soo aaday. Guriga markaasaa u tagayna dee anoo wax kala qabanin, dharka intaa iska bedelay baan classka hore ka xaadiray, iska xaadiriyay, ma garato? Marka wakaasaa dee daawasho wacan. Haddaa xaggan soo gaadhay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Mar labaadna walaal waxaa ku xasuusinaynaa inaa subscribe na soo dhahay. Energy ayaa naga baxaya, ma garata? Waan xiiqna walaal qaalis. Guys, hadda class kasoo baxay. Saak laba class baa lahaa, mid online buu ahaa, midna maxaa la dhahaa mid caadi uu ahaa. Kii caadiga ahaa iyo kan waxaa u dhexeysa 10 daqiiqo. Kaa markaa kasoo baxay, bafi halo waa soo dhaa, guriga imaaday. Xagga waa ku geli karay, laakiin waxaa rabay dee inaa iska Maxaa la dhahaa, si degan, jawi degana inaa xaggan ku gala galaaskayga. Tan kale, Ramadaantan iyo Ramadaantii hore, horta aniga intaa wadankan ku noolaa, Ramadaantii iigu wanaagsanayd aa soomo waxay ahayd Ramadaantii 2024-tii. Sababta mataqaanaa? Meesha degnaa bay ahayd. Waxaa degnaa meel yuurto ah. Yuurtada mataqaanaa? Waa meel oo wadankan meel walba way ku taalaa. Yacni af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin waan ii sharxayaa saa u fahantaan. Tusaale ahaan, qof mataqaanaa gobol kala degan ama magaalo kala degan, tusaale ahaan Ankara oo kale qof degan, hadduu rabo inuu Istanbul jaamacad ka dhigto oo xaggaas aysan wax famil ah u deganeyn oo kale, qofkaas intuu soo tago magaaladaasna uu imaado isagoo rabo inuu jaamacadaas dhigto, meeluu joogo u baahan yahay, sooma? Meelaha dowladda iyo dowladda kuway leedahayna way jirtaa, kuwa gaar loo leeyahayna way jirtaa, kuwa vakıf ahna way jiraan. Yacni meeshaas baa yuurta la dhahaa ardadaas ay degaan. Ardada wadankan u dhashay oo gobolada ka imaada, ardada wadanka dibadiisa ka imaada, kulli way degaan. Yani adigu ardada loogu talagala. Gabdhahana waa gabdho bese, wiilashana waa wiilal bese. Security-ga iyo macalimiinta meesha joogaan iyo wax walba waa gabdho. Yacni wax nin la dhaho meeshaas lagama yaqaano, ma garateen? Marka wax walbana way ku dhex yaalaan, wax walba. Yacni meesha dharka ku dhaqan lahayd, qasaaladii way yaalaan, kuwii dharka lagu qalajisanay way yaalaan. Meel waxay leedahay oo gabdhaha loogu talagalay inay ku sheekeystaan, haddaa rabtid inaad telefoon ku hadashida, qaylqaylis, TV-ga wuu yaalaa. Maxaa la waxay leedahay library-gii, waxay leedahay qolka wax lagu akhristo, maxaa la dhahaa, wax walba, yacni wax walba oo yacni loo baahan. Waxay leedahay meel hool ah, wax habeen habeen waxaa lagu daariyaa filin sineema camal dee intaa salool la sameeyo. Wallahi waxay ilaajil, yacni baashaal bay ahayd, ma garateen? Marka Ramadaanta maxaa la sameynayaa mataqaanaa? Horta sida caadiga hadday Ramadaan tahay haddaysa Ramadaan ahayn, laba waqti baa cunto leedahay. Waa haddaysa Ramadaan ahayn waxaa leedahay quraac iyo casho. Hadday Ramadaan tahayna dee waa isbedel, waqtigunbaa isbedelaya, waa afur iyo suxuur. Marka afurka marka la gaaro, cuntadaada adigu waa kacaysaa le, waa doonanaysaa bas. Intaas le hadday isku dhibeynin waa alxamdulilah. Waxa afur la sameynaya iyo meesha lagu sameynaya, waxaas dhan waxa ka ogta mala, afur diyaarsan baa u imaanaysaa. Suxuurtana sidoo kale. Marka wallahi waxay ahayd baa ku dhahay dee janno janno kusug bay ahayd. Adigu keliya waxaa qabanaysaa, waa kacaysaa, waxbaa akhrisanaysaa cuntadaada, waxbaa akhrisanaysaa, maadaama Ramadaan ay tahay, waxbaa akhrisanaysaa, qolkaa nadiifsanaysaa. Qolkaga waa isla share gareeyaa, qof walba sariir iyo armaajo khaas ah buu u leeyahay. Waxaa isla ana markaa degnaa waxaa isla degnay laba gabdhood oo Turki ah iyo gabar Soomaali ah, yani laba Soomaali iyo laba Turki ah. Wallahi waxaa isku ahayn walaalo isla dhashay camal baa isku ahayn, yani saa isku fahansaneen, taraawiixda isku raaci jirnay, haddaysa taraawiixda ahayn xataa meelaha isla soo warwareegi jirnay. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, yacni lagama sheekeyn karo. Gabdho waxay ahaayeen boqoriin boqoriin, afarteena saa isku fahansaneen. Gabdhahaasa isla deganeen. Qolkana dee maxaa la waa qol yani dad waaweynna waa nahay, yani wax lagu shaqeynaya waxaas ma jiraan. Qof walbe marka kusoo aado nadaafadiisuu sameynayaa, adigu tirtiraya, waxba ma sameynaysa, keliya waxaa qasaya waxaas. Waxaa kale gabdhaha maamooyinka meesha ka shaqeeyaan baa bay quseeyaan. Sulyaal ma dhaqays, waxba ma sameynaysa, waxaas oo dhan waxaa sameynaya dad baa u xilsaara, maamooyin nadaafad sameeya, maamooyin cuntada sameeya, yani waxaas oo dhan way joogaan meesha. Bis adigu waa seexo, soo toos, cun, maxaa la dhahaa, wax akhriso, salaadahaaga tuko. Masaajid waxaa ku yaala qurux badan, masaajid baa ku dhex yaalay. Wallahi waxay ahayd baa ku dhahay nolol, waxaa ku dhahay janno janno kusuga bay ahayd yacni. Marka gabdhaha saaxiibadeyda hadday i daawanayaan fahmiyaan sababta sa af Soomaali ugu ag hadlaynay, Soomaaliga xataa way barteen, waan salaamaya. Dee guys, wakaas hadde wallahi Ramadaantaana dee Ramadaanta hore, Ramadaantaas horta maba ilaawaya weligeygii Allahayga, xasuus bay igu leedahay. Ramadaantana dee alxamdulilah, ma garateen? Sheekadana dee intaasay ku ekeyd walaal qaali, ma garataa? Marka xilliga afurkaa lasoo gaaray, anigu markaan gurigayga joogo aniga afurkay keligayga samaysta. Markiina afur inaa sameeya iga heynina, marba xaafada ku qoranay, xaafada walaashii baa iska xaadiriyay, ma garateen? Dee wakaasaa waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.
طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربا سيدي لبيك.
قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام.